Mawduuceenna maanta, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadayaa xoogaa inaan guud maro arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigan, waxyaabo badan oo runtii horteenna marmaraya oo aan dadka 90% jeclaysanaynin, oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeedii aad mooddo in waswaas badani uu maalinba maalinta ka dambaysa sii gelayo, iyo bulshada reer Somaliland waxaa la gudboon. Waxaan kor marayaa arrinta ina fanaanada oo timid magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore waxaan caddaynayaa in haweenku meel uu joogaba, habluhu meelay joogaanba, ay qadarin, ixtiraam iyo soo dhoweyn mudan yihiin. Midhkaa waa caddaynaya. Siyaasadda iyo ishaynta na aanay inay ku dhex milmaan, oo xataa hadday iyaga xaggooda ka timi aanay iyagu lahayn ku tiiqtiiqsi iyo aargudasho midna. Balse arrintan iyo wejigan inantani ku timi ayaa ahayd mid siyaasadaysan oo ay xukuumaddu ka dhex muuqatay, oo ay maxaa la yidhaahdaa dadka taageersani ka dhex muuqdeen, oo shakhsiyaad gaar ah oo xukuumadda si beelnimaa u sheeganaya uga dhex muuqdeen. Taasunbaa bulshada aragtiyo fara badan uga muujisay. Lamber 1, waxay u muujisay inantani iyadoo ehelkeeda ka mid ahayd oo aynaan kula yaabaynin wixii socday ee raggii rag ugu waaweynaaba ay samaynayeen, inay inantaas iyana qayb ka noqoto ku tiiqtiiqsiga ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku tiiqtiiqsiga iyo maxaabiistii ee qarankan dartii loo dhibaateeyey. Waxay qayb ka ahaydun iyaduna kuwii ka waaweynaa ee ragga ahaa wixii ay samaynayeen. Haddaba maadaama oo ay jiraan maxaabiist saraakiil ah oo weli ku jira gacanta halkii ay Jamhuuriyadda Somaliland ka difaacayeen lagu soo weeraray, oo ay ubad leeyihiin oo ilaa iyo maanta ka maqan yihiin, maadaama ay jiraan dad iyagoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacaya lagu waxyeeleeyo, xataa meydkoodii laga xishoon waayey sidii la ogaa loo gelayey, oo qaar iyagoo nool dhagax lagu dilayey, oo qaar iyagoo nool xubnahooda la jarjarayey, oo qaar iyagoo nool waraabo loo dhigayey, intaasiba ay dhacday, inantanina ay wakhtigaa ka mid ahayd dadkii waxaa samaynayey, in ay tidhaahdo walaalayaal, wixii aan sameeyey gef buu ahaa, walaalahay Somalilandna kama maarmo, iyadoo aayars ka socotana ay timaaddo dhib ma laha, xataa iyadoo aan wax raaligelina ka bixin inay Somaliland ka soo degto oo ay shacabkeeda ka mid noqoto dhibuma aragno. Balse iyadoo intaasoo damqasho ahy jirto, in xukuumaddii ay garhwadeen ka tahay oo wasaaraddii madaxtooyadu garhwadeen ka tahay oo fanaaniintii xukuumadda taageersanaa garhwadeen ka yihiin oo xubnihii xukuumadda taageersanaa garhwadeen ka yihiin, weji kala yeelatay. Weliba qofka soo hadal qaada lagu boobayo oo isaga dembiile laga dhigayo, iyadoo aan xurgufaha dhexdeenna yaalla, hablaha reer Somaliland ee maalin walba lagu gafo ee dhexdeenna yaalla aan cidi raaligelin ka bixin, u damqan, u hadal. In inan bulshada qaar ka mida damqasho ku abuuraysa oo weliba hablo inanta Faysal Cabdi Bootaan dhale ay hadlaysay oo ay ka mid tahay dadka ka damqanaya dadkii waalidkeed ku diganayey iyagoo qarankan u dhibaatoobay, in horteeda lagu boqro ay dhibsanaysay, haddana iyada iyo intii u hadashay daalac loo raacay, waxay noqotay arrin ka badheersan in waxa aynu moodayno ama qarankan iyo Somalilaannimadan aynu moodayno ama kooxdii isdaba yaacaysay ee kuraastan oomaneed aynu moodayno inay kuraas doonayso, inay sheekadu ka fog tahay baa noo muuqatay, inay sheekadu ka fog tahay.
In maanta Somaliland uu qiimo ku leeyahay qofka qaranka dhibaateeya, qofka qaranka kala dila, qofka qaranka cadowga u soo raaca, qofka Somalilaannimadu ku adag tahay, intaasoo dhami maanta Somaliland qiimo kuma laha inta xukuumaddan Waddani ay joogto iyo kooxaha taageerayaasha u ah ee haddii lays yidhahdo qarannimadii difaaca iyagu cid walba kaaga soo horraynaya. Shayga aynu ilaashanaynay wuxuu ahaa inaynu magaca iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu ku adagnahay uu muuqdo. Waxaynu karbaashaynay oo dagaal kula jirnay oo maxaa la yidhaahdaa dembiga ay dalka ka galaan aynu ku qaadaynay kuwa beesha dhexe u dhasha oo aynaan raalli ka ahayn. Waxaynu qof walba tusaynay qarankan loo soo halgamay qofka dhibaateeya ama cadow u soo raaca inuuna inaga mid ahayn. Waxaynu dadka tusaynay qiimaha uu inoogu leeyahay, qiimaha uu qarankani inoo leeyahay, Somalilaannimadu inoo leedahay. Wixii intaa ka baxsanna waxay ahayd in aynu xukunkaa kala yara riixriixanno. Niman yahow, wejiyo wejiyadii hore ka duwan baa dalka soo galay. Tartan tartankii hore ka duwan baa dalka ka dhacay. Kursidoon kursidoonkii hore ka duwan baa dalka ka dhacay. Kursi in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogu shaqeeyo loo doonto ayaa Somaliland ka jiri jiray. Maantase waxaa ka jira kursi loo doonayay in Somaliland lagu dumiyo, waana caddahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhahdaan inan baa la hadal hayay, inan baa lasoo hadal qaaday ama inan baa sidan. Walaalayaalow, sidaan idinku sharxay sheekadu inan way ka weyn tahay. Inantaasi iyadoo wixii aynu ogeyd samaynay ay samaysay in ay Somalilaannimadeeda caddaysato dalkeeda timaaddo wax dhibi kuma jirin. Laakiin inaad badheedh caadiya intaad hor yaacdaan weliba aad tidhaahdaan cariyaa juuq odhan karaa, waxayna tusaysaa in ay hawl idiin haysay, hawshiina ay fulisay, dabeetana abaalgud aad maanta ugu yeedheen ayayna tusaysaa, waana caddahay. Inanta la yidhaahdo Habboon Laanta Bare waa inan Dhulbahanto ah, Somalilandera, dadkii soo dhoweynaya ka mid ah, Somalilaannimada ku dhimata. Weli miyaa aragteen wax hadal haya? Xukuumaddii horena qiimay ka dhex lahayd, shacabka reer Somalilandna qiimay ka dhex leedahay. Cid reerka ay tahay ku soo hadal qaadda iyo cidday tahay toonna ma jirto. Waa Somalilander. Qaar baa waxay ku odhanayaan ma waxaad diidantihiin in qof Dhulbahantaha ay Somaliland yimaado? War guddoomiyaheenna wakiilada Somaliland waa Dhulbahanta, wasiiradeenna qaar baa ah Dhulbahanta, magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo Dhulbahantaa degan. Somaliland Dhulbahanta dee isagaa leh, waxna kale deganna. Laakiin dembiilayaashu inay dadka kaaga socdaan waa kuu muhiim haddaad damiir leedahay. Ma aha inaad ciqaabto, laakiin inaad garanayso oo ugu yaraan aanad baashirinoo hor ordin ayuunba meesha taalla. Inantaa wax kastoo ay u socotay, ama fan ha dhigato, show ha dhigato, ama magaaladeeda ha soo booqato, wax kastoo ay u socotay waxaa weji kale u yeelay xukuumadda talada maanta haysa inta taageersan iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo agaasimaheedii maanta uu kaba howlgalay inuu yidhaahdo yaa la hadli karaa. Isagana madaxtooyadun baa soo dirtay, waayo xaruntii madaxtooyadu ka socdaa. Wejigaas ayuunbaa dad arrintanna fool xumaysay, dadkii dhibanayaasha ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhibanayaasha ahaana damaqday, ee Somalilaannimo darteed maanta maxaabiis u ah, ee ehelkoodii iyo carruurtoodii, yacni in dadkii sidaa ugu diganayey ee ka dul heesayey ee ku dul mushxaradayey haddana maanta la baashiro. Waxay u muuqatay in hawshaa loo dirtay, lala ogaa, lagula shaqaynayey, maantana abaalmarintii howlihii loo dirtay in laga abaalmariyo Hargeysa loogu yeedhay oo la yidhaahdo yaa juuq odhan kara, yaa la hadli kara, yaa eegi kara. Waxaan idiin sheegayaa, soo ma jirin rag Gooja Cadde mayd iyo dhaawac yaalla dhagax la dul taagnaa ku garaacaya? Soo ma jirin qaar mindiyo gelgelinaya oo maxaa la yidhaahdaa dhaawac tiraya?
Soo ma jirin qaar mayd ku dulkaajaya? Soo ma jirin? Soo ma jirin qaar basbaas afka u gelinaya? Intaasi waxaan idiin sheegayaa in berrita laydin keenayo soo dhiiranayaan. Marka waxyaabahan oo kale ah ay dhexdiina ka dhacayaan. Intaa maanta difaacaysa, hor cararaysa ee innaga inagula yaa la hadli karaa ayuunbaa berritana inoo keenaysa oo inagu odhanaysa yaa la hadli karaa. Qiimihii qarannimadu wuu baaba'ay, Somalilaannimadii iyo iimaankii Somalilaannimadu wuu baaba'ay, jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku tacabnay way baaba'day. Intaa maanta hoggaanka u haystaana loo adeegsaday. Waxayna raalli ka yihiin inay sidani dhacdo. Waxay ku faraxsan yihiin in ay samaystaan kooxo wax allaala waxay samaynayaan ku difaaca oo yidhaahda yaa nala hadli karaa. Haddaba dee inteennii qaranka u firig firig lahayd, inteennii qarannimada ku weynayd, inteennii Somalilaannimada ku weynayd, dembiilayaal baynu xukuumaddan u qorannahay ee aan cafis ka weydiisanno inay inaga cafiyaan Somalilantaanu difaacaynay, sababtoo ah waxay inaga jecel yihiin ka Somaliland dhibaataynayay. Marka waxaan leeyahay, innagaa maanta cafis u baahan in alle inta qaranka u hadasha, inta qofka dhibanaha u hadasha, inta Somalilaannimada u hadasha. Xukuumaddan waxay u qoran tahay dembiilayaal. Marka innagaa cafis u baahane, cafiskeennu ha noqdo: xukuumadday waxaad naga cafidaa intaannu qaranka difaacaynay, intaannu u hadlaynay, intaannu Somalilaannimadu inay nala weyn tahay bulshada u sheegaynay, naga cafiya. Halkaasay maraysaa maanta mawduuceenna. Maantana waxaa runtii iiga soo baxday inaan ka hadlo damqashada carruurta Somaliland ee waalidiintoodii xidhan tahay, ee hadday walaaladoodii ubad hooyooyinka carruurtoodii lagu laayay halkaasi basbaaska afka lagaga gurayay, kuwii ka dul heesayey inay maanta kaga qiimo badan yihiin gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Daahagaas wuu hadlay. Waxaa laga yaaba inay isleedihiin inan buu diidanaa. Daahagaas inan ma diidanayn. Sidaan ka arkaya qoraalladiisa iyo aragtidiisa iyo damqashadiisa, kama diidaneen. Fannaaniintana waxaan filayaa inaanay inan yaroo fannaanada inaanu daahagaas wakhti badanoo intaas leeg aanu geliyeen, laakiin daahagaas waxa uu ilaalinayey qalbiyada carruurtii ay waalidiintooda meyda ka dul heesaysay, ay waalidiintooda maxaabiista ku diganaysay. Kuwaasuunbuu ilaalinayey oo uu lahaa war ha hor wadwadina. Intaasay ka ahayd. Maantase waxaa noo muuqatay isaga laftiisii in xukuumaddii ay madaxtooyadii u soo adeegsatay, loo yeedhay, isagii la madax jebiyey, raalligelin bixi la yidhi. Waxaasoo dhan madaxtooyadu ka shaqaynaysa. Marka hawl madaxtooyadu wadato iyo dad ay ku abaalmarinaysay wixii ay Laascaanood uga samaynayeen ayuu isaga laftiisu dhex galay. Annaguna saasunba haddaannu joognana lagu odhan lahaa.